Noo sheega ma lahayn, qof wax loogu gargaaro ma lahayn. Waxay saaxiibada ku sheegaan iyo waxay shaydaanka noo sheegay baa isugu jira. Marka qiso waxaan ii sheegaya maalmahan ka mid ah. Jazaahu Allahu khayr Asheekh Moxamed Amiin, macalinkaygu ahaa. Marka saaxiibo xunxun baan ahayn, waa dhihi karaa, leanna iskuulka waxay dhihi jiray soo gooya sidaan iskuul imaan downtownka. So boorsadaada dharka soo gasho, iskuulka Grand Reef aan dhigi jirnay. Iskuulka soo gooy, maxay ahayd, dharkaada boorsada soo xiro, boorsada soo gasho. Marka waxaa iska dhigta wax iskuulka dhinaciisa sii socdo, meeshaas luuqaasaas ugu imaanayna. Meeshaan dhinacaan aragtiin oo dhan, waxaan dhan hadda way isbedeleen, ummatan ukhraa bay timaadaba, waa qoom kale wey. Meesha dhan markaa soo laabtay waxaa way, subxaan Allah, maogtay saaxiibo markaa fiican aa haysanin waa lumaysa, saaxiibo fiican markaad haysanin waa lumaysa. Marka waa baxnay, meeshaas ugu nimaaday. Marka hooyaday aniga xaggaas maqaayada ku lahayd. Marka anigana maqaayada mar walba ku caawin jiray, dadka ugu jeclaa dugsigan anigu ahaa. Marka waxay u dhaheen, maxaan ku dhahay, aan ku dhahay hooyaday markaan galabtii la gaaro, ileen meesha waa kusoo daahayna downtown, waa lugeynayna ilaa xaggaas aadayna. Maadi hooyada waxaa u sheegaysaa inaad dugsiga ku maqanta. Hay, waxaan ka soo laabnay habeenkii maqribkii saan u lugeynayna xagga. Waxaana la geeyey markii ugu horreysay cimrigayga aan arko shalemeed. Markii ugu horreysay arkay wax TV weyn, bismi illahi raxmaan raxiim, waaba naxsan, cabaar dhan waa naxsan meesha markaan tagay. Waa soo baxnay habeenkii, gurigaa imaaday, hooyaday way weydiisay, maanta dugsigii maadan jirinay, maxaa jira? Dugsigii maan jirina si ku ogaatay oo mise dugsiga maanta soo booqday oo dugsiga maadan tegi jirin, maxaa hadda maanta ka doontay? Marka waxaan dhahay, waay bal berita adig dugsiga aad, wixii kaa horay aad arkaysa. Dugsigaan tegin, waa lala qoslay. Waxaan dhahay, sharxi ka jirteen saa ogtahay, maxay ahayd maqaayadda sheekadeeda iska badneed. Marka maqaayadda hooyada shalay meeshaan ay joogto mogta haa mis aragteenba haa xagga tag duubo. Maalintaas igu horeysay, maalintaasana igu dambeysay. Markaa ka bacdi hooyada waxayna geysay boarding. Marka dhinacaas way dhinaca sidaan aynu garanayno dad wax badan aan u dhex jirin, lianna inta badan waxaan ku jirnay boarding school, meel laqlaqta dhinacaas ka dambeyso, Sheekh Basyuli la dhihi jiray. Sheekh Basyuli ninkaas waa ninkaas naxdinta naga naxdin jiray. Marka jumcada la gaaro oo maalinta laga baxayo, dharkeenii waxayna dhanaan soo qaadan jiray. Jumco ma la gaaro, Ilaahay jumcahana gaarsiiye. Waa dugsi iskuulka, waa iskuul aan cabsi keli ku nooleen wada, maxay ahayd, dad wada madow baa ku wada jira meesha. Annagaa dadka ugu dhadhawaa iyo saddex qof iyo hal cunugoo hadda Canada joogo baa jooga. Saddexdaasaa ka ahayn iyo hal macallin oo Soomaaliya. Inta kale waxaan dhihi jirnay war Ilaaha naga badbaadiyay. Marka qofka waddankan joogo asigaba maa ka xumo kuwa waddankaas gaalada kale joogo. Meeshaan gaalo way moogta, laakiin fursadda iyo waxyaalaha haysatiin way ka badan, way ka fiican tahay waxaa lagu haysta meesha kale. Meesha kale waxaa weeye mid ugu horeyso qof walba ogay waxaa weeye single motherka u batay. Been ma sheegayna moogta. Waa single mother, waa subject ugu horeeya. Maalin walba masaajidka weyn markaan imaamkiisa la fadhi jirnay, maalin walba dadka Soomaalida aa imaan jirnay, dad waaweyn. Markaasaan dhihi jirnay oo guurka Soomaalida maba maxay ahayd, maba dhinaca maba umalaynaya inay isla gaaraan 70-kii iyo 80-kii. Maxaa jira markay 40-kii isla gaaraan waa isla go'aan, mid cusub waa inaa soo qaadatay, gabar cusubna guursatay, laakiin tii hore waa banaanka lagu saraa. Marka dhibaatada ugu horeyso waa single mother. Midda ku xigta waxaa weeye carruurtii. Carruurta waxaa weeye iskuul baa geynaysaa. Iskuulka marka aad geysid waxaa la soo barayaa wax walba oo xumaan ah. Marka qof meeshaas ku badbaadi karo waa qof gaal ah, Itoobiyaanka iyo kuwa kale oo gaalada ah, maxay ahayd, Itoobiyaanka gaalada ah iyo kuwa maxay ahayd muslimiinta waddanadooda degan ama Afrikada degan oo gaalada ku noolaa karo, lianna meeshaas.
Dhexgeli kartaa, walaakiin Soomaalida way ku adagtay, lianna dad badan badan carruurtooda way ku baaba'een, qaarkoodna kuwa mustaqbalkaa la sugaya, mustaqbalka kuwa aa la sugaya. Hadda kuwayga waa la sugaya, leanna xalaan waa la heli waaya, bal cunugayga maskaxday ka gelinaya marka iskuulka aa geysato. Midda ugu horeysa, khaniisnimadu way badan Soomaalida dhinaceeda. Annaga maana aqoon waxaas. Subxaan Allah, markaan joog PE waa uga sheekeeyey qisada dhan oo ilaa haddana haysato nin dhan oo masaajidka joogi jiray oo marmar aadaami jiray oo marmar, maxay ahayd, nin dhalinyaro caan oo la yaqaanay baa maalinta dambe soo fadhiista, wuxuu dhahay, "Diintan waaba ka shakisana." Waa ninkii aadaami jiray, nin salaada taraawiixda nala tuji jiray. Qur-aanka ma dhameynin markaas, walaakiin markii aan qur-aanka soo dhameynin, dadka wuxuu ka mid ahaa aan siina dhahay. Markaas labada qur-aan labada joor aan dhameynin, markaas waxaan oo dhinay 3-4 maalmood dadkii aan ku dari jirnay. ثم بعد ذلك فيكفر بآيات الله ويكفر بالله. Intaas keliya maaha, wuxuu ku darsaday, maxay ahayd, waa nin dhihi jiray Madiina rabaa, waxaa la geyn jiray, maxay ahayd, cumrada. Waa nin soo cumraysta. Marka waxaa weeye qisooyinka ka dhaco waa wax reality. فأقص عليكم هذه القصص لتكون لكم عبرة ولتذكروا منها, inaad ka fikirtiin. وما يتذكر بها إلا أولو الألباب. تفكروا، هناك خطر، هذا الأرض الكندي والأمريكي خطر خاصة للأطفال وللوالدين. Waalidkiina khatar u tahay, carruurtiina khatar u tahay. Maxaa ma lagu talagelin qof walboo Soomaaliyana, alxamdu lilah, 90% ama 80% waxay ku fakirayaan inay dhulkaas muslimiinta aadaan, alxamdu lilah. Walaakiin dadka cusub oo halkaas imaana, khaasatan dad badan waxaa jira halkan ku arkay ka imaaday, waxa ugu horeeya waa shaqo. Shaqaan raadinaya, shaqada mataqaana halkan iyo dhegeysta Canada iyo halkan dadka qaarkood businessa haysto, alxamdulilah dhaha, ilan waxaa u shaqaynaysa nin caddaan, either security naqanid, either cleaner aa naqatid, professionalitygaada wax badan ku tarayso. Dadkii oo maxay dhakhaatiirta ahaa Soomaaliya taxiya wada, qaarkood xataa oo meesha ka soo baxay, meesha wax ku bartay, taxi wadaan, lianna waxaa weeye lacagtii ay qaateen baraka ku jirin, lianna ribadii galeen. Waxay rabeen inay wax bartaan, wixii ay rabeen inay bartaan, macliish, walaakiin lacagtii may haynin, ribadii galeen. Maxaa dhacday? Inay dowladda lacag ka sugayso, way ka baxeen. Marka waxay bilaabeen inay taxi fuulaan dadka. Marka waxaa u shaqaynaysaa qof cad oo inaad dhulka tirtirtid, meeshaan dhanaa barakada ku haysatid oo dukaanka war waqtigaad soo galaysid, waxa aa haysatid, carruurtaada ku nadaamsan yihiin, madrasada aadayaan, waxaas dhan waa ka bixi doontaa. Marka halkan ama dhulkeena Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo furo oo hanoo mataqaanaa nabad hanooga dhigo. Marka insha Allah dhulkeeni baa Ilaahay subxana wa taala weydiisanaynaa inuu nabad nooga dhigo, lianna dhulkan kale waa lagu sii baaba'aya. Marka wiilkii maxaa dhacay? Hadda meeshii uu taagan yahay, si walba loola hadlo meeshii uu taagan yahay. Waa nin aayaadka Qur-aanka maqli jiray. Marka maxaa u malaynaysiin kuwan kale? Edmonton waxaa ku duugan 42 ama ka badan haddeen naqan hadda oo dhalinyaro ah, gangsters. Waxay rabaan iska dhigaan inay gangster yihiin. Waxayna u badan yihiin dadka Kenya ka yimaaday iyo dadka ka yimaada qurbahaas iyo Soomaaliya. Maa qof meesha ku dhashay, intooda u badan waxbaa dad la keenay. Marka xaggaas markay tageen ayagoo dhalinyaro oo 14 ama 16, surwaalka dabada ka dhigta hoos dhigteen oo maxay ahayd baalalka waaweyn xirteen oo koofiyadda dhinaca ku xirteen, kabacdina waa lumeen. Marka tawxiidka Qur-aanka aan barno dadka carruurteena, aan carruurteenana u sheegno dibadda inayna meel khayr badan ahayn. Uun mar walba u sheegi doonaa, war process baa sugaynaayo, processkii mar walba maqlaya, process baa sugaynaa, process baa jiro. Marka insha Allah meel xaggaas baa la maqlayo, maxay passport baa laga moodi karaa xaggan marayna. Marka cunug markuu jiro Toddobo ama walba uga sheekeynay sideed, sagaal. Markuu asiga hadda 16 gaaro, wuxuu leeyahay Maraykankaas jannada eh arana aada. Meeshaasay moodeen jannata, naartana waa ka. Subxaana Allahi alcadiim. Markay halkaas yimaadaanna dadkii ma haystaan, dadkii strategy ma haystaan, walaakin dadku waa imaanaysiin, macalish, imaada. Dadku waxay arkeen arka, waxay soo arkeen arka. Markaas kabacdi baa laga yaabaa inaad dhahdiin, "Warniyaho, waa sax eh wixii laga sheegaya qurbada, maxaa meeshaan la keenay?" Walaakiin laga yaaba inay xaaskaada ku luntay. Waxaa xasuusta hooye aan u dhigi jiray Qur'aanka carruurteeda, hooye aan u dhigi jiray carruurteeda Qur'aanka. 7 sano kabacdi maxaa arkay ayadoo xafiis daba surwaal ku dhegan xiran, fasalitiga dhinaca ka xiratay. Waa hooye xijaab xirnaa jirtay. Dadkii xijaabka xirnaa waa tuuran, lianna qaarkood horta, khaasatan dadka ka yimaado Middle Eastiga, maxay ahayd, ka yimaado Kuwait iyo Qatar iyo dadkaas, waxaa moodaa markii la keeno xagga waxay inay xabsi ku jireen, inay xabsi ku jireen moodaa. Markii saa ay bood ku yimaadaanba tin yaraa la tusay, waa qofkii xijaabka weynaa, indhaha ka xirnaa, halkan ka xirnaa, oo aad dhehaysa, "Maa shaa Allah, muslimaatin mu'minaatin." Markay xagga yimaadaan, iskuul meel kale iyo adduun kale. Meeshaasna dadku waa marka hore waxaa lagu bilaabaya, ma lagu geynayo dhulka Toronto, ma lagu geynayo, maxay ahayd, Edmonton, Calgary, meelaha waaweyn ma lagu geynayo. Tuulo waxaa lagu geynaya islaamo cadcad fadhiyaan oo "Hi there, come in, sit down." Warniya, dadka macaana, dad fiican weebe. "Yes, no problem, you come here, no problem." Se maanta dhan kugu hayaan. War dadkan waa dadkii horeba ka fiicnaa. Marka dambe waa maraysa, khalaas. Annaga meesha maxaa la geeyey? Windsor, Ontario. Waa tuulo yar oo dad yar joogaan. Hadda inta ugu badan dadka waa la keenaya, waa ka carareen. Imise dad intay kusoo degeen, markay arkeen meeshan ay ka carareen. Tuulo yar waxaa lagu geynayaa in yar oo cadcad un joogaan. Marka hadhowdii sidaa u dhex gashay, iskuulkaa lagu bilaabaya. Maclimadaada ama khaniisad waa ama lesbian ama, maxay ahayd, diin dhan ma aaminsana, atheist. Se maanta o dhan si kaaga dhaadhacsiinayso science-ka, maxay ahayd, waa lumaysaa, especially markay timaado science-ka. Se maanta o dhan aa udhahaysa, "No, no, no, kan kaala, that cannot be right." Waxay ku leedahay, "No, no, anaa maclimada, adiga dhegeyso." Marka kuwa aan wax soo baranin, aan wax soo fahmin, aan tawxiidka aqoonin, way lumayaan. Marka Soomaalina waxay ku badan tahay marka la dhaho dhinaca Sweden iyo Norway, kuwa oo mataqaanaa raadiyaha ka hadlo oo ku dhahaya "Jesus is God." Maxay ahayd, luqadeena dhan ma horta maba soo gasho Nebi Ciise, Nebi Ciisa Ilaah maba soo gasho. Marka xataa luqada la isku fiiriyo maba ma saxaysa, maba saxmanaysaba. Marka way kugu imaanayaan, saasay ku leeyihiin. Kuwan waxaa jira Bible-yaal loo soo dhiibay, wayba jecel yihiin inay arkaan qof Soomaali oo Bible-ka u qaado. Waxay ka jecel yihiin male, lacagta intee rabaa la siinaya, meesha rabaana laga butinaya. Laakiin kuwa halkan jooga raba inay kufriyaan oo raba xaggiina ku aadaan ma rabaan. Kuwa xagga jooga kufrigooda rabaan, laana dad badan ay jidka ka bixinayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu hanuuniyin baa hanuuniya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Akhiiran, midda kale, cunugaada meel walba aa geysid, tawxiidka u xooji. Ilaahay unbaa hanuunka hayo. Ilaahay subxaana wa tacala yahdi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacala qofku rabo hanuuninaya, wa yudilu man yashaa. Waxaa jiray nin asigana dhalinyaro ah oo aniga salaadii la tukan jiray 2006, maxay ahayd, salaada taraawiix la tukan jiray. Waa nin aabihiis wuxuu geeyey Sacuudiga, Qatar, Kuwait, nation all Middle East oo dhan soo marsay, Yemen. Hooyadiis aabihiis way ka haajireen dhulka, aabihiis aan ka ahayn, hooyadiis way ka haajirtay, asiga meesha ku soo haray. Waxaan ku dhahay, "Wadniga, hooyada iyo aabbaha waa ka artay, dad wanaagsan, maxay ahayd, gacanta ku qabso." Aniga magaalo kala degana waa soo ziyaaran jiray.
Laanna masaajidkaas waxaa u imid un taraawiix, then waa laabtay. Marka saasaan ku saaxiibnay. Mar walba waa imaan jiray, mar walba u imaadana waa sii fogaadaa. Mar timihii sii deysto, mar koofiyadii weyneed, mar surwaalkii hoos loo dhigay, si u fogeynay u fogaanayay. Wuxuu yimaadeen mar uu bilaabay inuu wax xado. Waddankaas wax ma xadi kartid. Haddaa xadidna saas wax meel meelna ma la gaaraysid. Dukaan uu soo galay. Dukaanku uu soo galay, waxaa lagu sugayay nin weyn oo gangster aa lagu sugayay. Saddex afar dukaan buu soo maray, qorigu qaatay. Waddankaasna waxaa waaye qofna maxay ahayd qori ma wato. Wax maaratan axadin kaale kale qaado, wax xalka qaado, insurance baa wacaya berito. Kambaniyada dhan insurance ay leeyihiin. Maxay ahayd ma ka walwalaan inay qof mataqaanaa ay isku dilaan ama dhahaan maya waxa kana qaadan kana qaadan maya, waxa aad jecesha meesha ka qaado. Saddexuu soo maray. Midii afaraad waxaa sugayay ninka booliiskaas. Qof kaluu sugayay meesha. Marka wuxuu arkay dukaankii oo waxyaala ka socdo. Wuu yimid. Ninka waa cararay, lacag yar buu watay. Gaarigaa la daba dhigtay. Sidii loo socday ninkan waxay noqotay inuu ka haro. Marka hore wuu istaagay, markuu booliiska soo baxay, uu soo socdo, uu imaan rabo, uu gaariga waday, wuu baxay. Maxay ahayd kuwii kaloo booliiska magaalada dhanaa ceyrsanaya waa la qabtay. Xabsi waxaa la geliyey 4 ilaa 3 sano oo xabsi ku jira. Waa ninka dhana Qur-aanka yaqaan, Carabiga yaqaan, tafsiirka yaqaan. Waa ninka dhan oo la soo jiida lahaa, oo dhalinyarada la soo jiida lahaa, oo waxyaalo badan dadka u qaban lahaa. Asigana wuu baxay. Waxaa kuu soo haray markuu ka soo baxay qaladka ugu weynaa adduunkuu subiya dane. Waa u imaaday, waa la hadlay, waxaan ku dhahay: "War waxaa ka baxa, wixii hore way dhaceen, hadda new life bilaabo, buug cusub bilaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Qur-aanka Ilaahay uu ku baray, diintuu ku baray, wax walbuu ku siiyey, aabbo fiican iyo hooyo fiican." Hooyadiis meeshaan way ka hajirtay, weligii uu salaamay dhaha, dib dambana uu salaamay. War Ilaah u soo laabay maya, wuu baxay. Nin bay isla murmeen. Ninkii iskool buu iska soo gooyey, wuu ku dhuftay. Ninkii meeshuu ku dhintay. Hadda the most wanted man in Canada waa ninka Qur-aankana soo baray. Intaasoo dhan aabihiis muxuu ku wada? Intaas muxuu rabay? Inuuna mataqaanaa waxaas uu naqanin. Intaas uu naqday inuuna naqanin. Marka aabbayaashii iyo hooyooyinka qaarkood waa dadaalayaan, walaakiin bulshada way ka weyn tahay, way ka culus tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu soo hanuuniyo baa hanuunaya. Man yahdi illah fahuwa almuhtadi. Marka meeshaas haddaa imaanaysa strategy-na wadatid waa maxay ahayd qof hooyo xoog badan oo adkaysan karto inaa wadatid iyo caruur oo tawxiidkii fahmadana leh. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa aladiina yattabicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Wajazakum Allahu khayran ila xusni istimaacikum. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu carruurteena noo xifdiyo. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu waddankeena noo badbaadiyo. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kula alkhayr. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى ويجعلنا من عباده الصالحين. وآخر دعوانا.